Muddo kadib, dhowr bilood markii qaraxii Soobe 2 uu ka dhacay Muqdisho, ayaan halkaasi ka agdhowa, ayuu yidhi wiilkan. Kadibna waxaan arkay isla ninkii maxkamadda ay ku xukumaysay dilka toogashada ee lagu eedeynaya inuu ka tirsanaa kooxdan, ardayda jaamacadda dhigatana tuhunkaas oo ku jiray markii uu jaamacadda la dhiganayay, ayaan ku arkay mar kale isagoo Sooba dhex maraya. Indhahayga ayaan saaray, ayuu igu yidhi. Shaki baa i galay inuu asaga yahay in kale. Si aan u hubsado ayaan xaggiisa inta u dhaqaaqay ayaan "War hebel" eri. Inta isoo fiiri igu soo jeestay ayuu yidhi, "Ha saaxiib, meelaan u degdegaya," ayuuna cararay. Hadda waa qaraxii markuu dhacay daqiiqaday uun yar oo gurmadkii dadkii la qaadqaadayay iyo waxaas lagu guda jira. Waa maalintaas, ayuu yidhi ninkaas dhallinyarada ah, in Soomaaliya rajada laga qabo dadku ay ka qabaan inay god dheer kusii dhacayso. Arrintaas waan aqbali waaye oo waan rumaysan waaye, laakiin waxaan isku dayay inaan wiilkii aniga la xiriiro oo taleefankiisa si aan iraado. Waan wacay, waana wareystay oo aniga ayaa dhegahayga ku maqlay oo aan weydiiyey waxaa ka jira arrintan. Waxaana garwaaqsaday Soomaaliya in aysan dhoweyn.